Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah xilka qaadista taliya Xijaar oo dhalisay khilaaf xoogan iyo maamulka Puntland oo ku dhawaaqay dagaal cusub oo ay la gelayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo horeyba maamulka Puntland ay xidhiirka u jareen Villa Soomaaliya. Tani ayaa sii xumaynaysa wadahadaladii u socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, magaalada Laasacaanood oo ay iskugu imaadeen aqoon-yahanka, waxgaradka, garaadyada beesha Dhulbaante oo dal iyo dibadba iskaga imaaday ayaa si weyn uga xanaaqay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka qaadista taliya Xijaar, iyadoo guux siyaasadeed uu ka taagan yahay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xilka qaadista taliya Xijaar ayaana loo sababaynayaa inuu qayb ka qaatay kacdoonkii iyo dibadbaxyadii ka socday gobolada ACC iyo abaabulkan xooggan ee weli ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xog faahfaahsan ayaana idinka haynaa sababaha iyo qaabka uu wax uga qayb qaadan karo taliya Xijaar dibadbaxyadii halkaasi ka socday iyo abaabulka looga soo horjeedo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kale, kacdoonkii gobolada ACC oo ku fiday gobolada kale ee Somaliland, iyadoo gobolka Awdal looga dhawaaqay in ay ka go'een xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kale, waxaa iyadana soo socdo in gobollo kaleeto ay abaabulahayaan jabhad cusub oo ay doonayaan inay dagaal ku qaadaan maamulka Muuse Biixi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriya igula sugan saaxiibka Wacane oo qayb inagala noqon doona barnaamijka. Waxaana soo dhawow. Haddii aanu ku bilowno xilka qaadista taliya Xijaar, dad waxay sheegayaan in horeyba loo diyaariyey, iyadoo weliba xilligan dagaal xoogan uu ka socdo gudaha dalka Soomaaliya oo Shabaab dagaal lagula jiro, qaraxyo xoogan ay ka dhaciyeen magaalada Muqdisho, ururka Shabaab ay weeraro xoogan kusoo qaadayeen caasimada waddanka looga arrimiyo oo madaxtooyadii lagu ammaan heli laayahay. Bal xilka qaadistiisa xilligan maxaa loo sababeynaya oo sabab aad isleedahay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta Santago, xilka qaadista taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar, hadda lagama qaadin. Markay run ahaantii la fiiriyo, waxaa laga qaaday xilligii ciidamada booliska ee ka howlgelaya magaalada Muqdisho guud ahaantoodba bariga kontarool laga wareejiyey, islamarkaana lagu wareejiyey ciidamo si gaara uga amar qaato Mahad Salaad oo la baxay Duufaan. Ciidamadaasi ayaa gebi ahaanba lagu wareejiyey baraha kontarool ee magaalada Muqdisho laga maamulo, kuwa soo gala, kuwa ku yaala madaxtooyada, kuwa meel walba ku yaalo. Waxaa la geeyey ciidamo si gaara uga amar qaato taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Maalintaas ayaa taliyaha laga qaaday xilka, laakiin lagama qaadin maanta. Maanta oo kelita waxaa la qoray warqadii markaasi xilka laga qaaday iyo magacaabistii lagu sameynayay. Dabcan waxaa xilka qaadistiisu ay soo bilaabatay mar hore, iyadoo weliba aan ogeyn in taliyaal kaleeto asagu uu qayb ka ahaa ay ka mid ahayn xilka qaadista wax lagu sameeyey. Waxaa jiro kuwii militariga qaybo ka mida oo ayagana miiska saaran oo warqadoodii iyo magacaabistoodii ay haatan dhowdahay. Sidoo kaleetana waxaa jirto in taliyaha mar bil ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saddexda taliye ee ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu gebi ahaanba xilalkoodii u magacaabay.
Waa kuwama saddexda taliya adoo noo
Saddexda taliye waxaa weeye taliye Odowaa, taliye Xijaar iyo taliye Biixi. Dhammaantoodna taliyayaashii bedeli lahaa waa la diyaariyey, iyadoo weliba taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga qaybtooda, yacni militariga guud ee booska taliye Odowaa lagu fadhiisiin doono nin kasoo jeeda gobolada koonfureed, halka taliyaha yacni ciidamada lugta Soomaaliyeedna gebi ahaanba lagu wareejin doono taliye kasoo jeedo gobolka Banaadir. Gebi ahaanba waa la magacaabay, miiskay saaran yihiin, siday u kala horeeyaan ayaana loo kala qaadayaa. Arrintanina waa arrin markaasi ee ku tusayso in isbeddel dhaba lagu samaynayo dhammaanba hay'adaha amniga ee dalka Soomaaliya. Dabcan horey waxaan ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asaga oo ka hor hadlayo shirkii amniga qaranka ee markaasi ka dhacayay xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay iskugu yimaadeen taliyayaasha dhan, inuu sheegay taliye kasta oo halkan fadhiyo in la bedeli doono. 2 sano fadhi, hal sano fadhi, bil fadhi, maalin unbaa lagu bedeli doonaa ayuu yiri, asagoo ku dhaga hadlayay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalintaasi ayayna quus ka qaateen ayna diyaariyeen nidaamkii ay uga badbaadi lahaayeen siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhanka kaleetaan ogeyn, Santagow, in taliya Xijaar safarkii dhowaan uu ku tegey maamulka Puntland uu ayadana sabab u ahayd xilka qaadistiisa, iyadoo aan ognahay in taliya Xijaar xilligii u booqday ee gobolada Puntland in gebi ahaanba ay dhacday xiisadan xooggan ee ka taagan gobolada SSC.
Waagaag, xilka qaadista taliya Xijaar ma laga yaabaa in lala xidhiidhinayo weeraradii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay xayndaabka madaxtooyada, xarunta maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadayeen, iyadoo aan ogsoonahay in baadhitaanadii la sameeyey la sheegay saraakiil sarsare Oo ka tirsan ciidamada laamaha ammaanka kala duwan in ay ururka Al-Shabaab la shaqaynayeen oo ay u fududeeyeen gelitaanka goobahaasi sida weyn loo ilaaliyo?
Santago, dabcan ooma malaynaya arrinkaasi. Waxaan ognahay xilligii weeraradii ugu dambeeyeyba ay dhacayeen waxaa laga wareejiyey amniga baraha control ama lagu wareejiyaan dhehe ciidamada sida gaarka uga marqaato taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA ee la magac baxay Duufaan. Mas-uuliyad kasta oo qaraxyadaasi ay lahaayeen, haddii uu mas-uul qaadanayo, waxaa qaadanaya taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Dabcan taliyaha booliiska Soomaaliyeed qayb ayuu ka noqon karaa, laakiin waxaabaan ogeynba in ciidamadii booliiska Soomaaliyeed ee baraha control ilaalinayay, meel walba ilaalinayay, in laga wareejiyo mas-uuliyadoodii, sidoo kalena laga dhiga kuwa howlgaba oo gebi ahaanba aan wax mas-uuliyada aan la siin karin. Taas ayaana kutusayso in taliyahani mar hore laga qaaday xilkii iyo weliba sidoo kaleeto maamuuskii uu ku lahaa ciidamada xoogga dalka booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, kan la magacaabayna mid lamida kaas ayuu noqon doonaa, iyadoo weliba uu ku hoos shaqayn doono taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, amarkiisa ayuuna ku shaqayn doonaa.
Waa hagaag. Magacaabista taliyahan cusub ee hadda la magacaabay iyo xilka qaadista taliya Xijaar khilaaf xoogan ayay dhalisay magaalada Muqdisho. Guux siyaasadeed baa ka taagan dhammaan gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba dalka dibadiisaba. Dadka Soomaaliyeed si weyn ayay u hadalhayaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkii awood qaybsiga 4.5 ki ayuu garab maray baa laleeyahay. Bal xaggee ka soo jeedaa taliyahan cusub ee hadda la magacaabay? Kii horese deegaanadee ayuu isagu ka soo jeeday?
Santago, horta labada nin waa laba nin oo isku beel ah. Markii la fiiriyo beelaha 4.5 ka ah, waa laba, waa yani waa dad markaasi 4.5 kaas hal beel ayay kasoo wada jeedaan. Taasina ma dhalin karto haatan guux siyaasadeed. Laakiin waxaad moodaa inuu khilaaf xoogan iyo mid madowgii u dhexeeyey maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya aad mooda inuu xiisadii kor u qaaday, oo maamulka Puntland la arkayay inay hanjabaado kala duwan usoo dirayeen Villa Soomaaliya, leeyihiin xiriirkii marka horeba cagaha badan ku taagnayn ee noo dhexeeyey waanu sii jarnay, sidoo kalena dagaal siyaasadeed ayaanu la geli doonaa.
Maxay tahay tabashooyinka ay qabaan Puntland?
Tabashooyinka ay qabaan waxay ahayd, kow, inay helaan wasiirka koowaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha inay helaan. Sidoo kale inay helaan, waxaan ognahay Santago, hadda siyaasadda dadka waxaad moodaa inaysan aad u fahansanayn. Marka la fiiriyo hanaanka ciidamada, dadku waxay fiirinayaan wasiirada, ee agaasimayaasha, ku-xigeenada iyo weliba xubnaha waaweyn bisay fiirinayaan, laakiin awooddii ciidanka dhanayd hal beel ayay gacanta ugu jirtaa, lamana fiirinayo. Waxaa la fiirinayaa taliye iyo wax saasoo xil laga qaada. Taliyaasha dhan intooda badan haddaad fiiriso ka asluubta, haddaad fiiriso militariga, haddaad fiiriso maxaa la dhihi jiray abaanduulaha ciidanka, haddaad fiiriso ciidanka badda, dhammaanba hal beel buu ugu jiraa gacanta, cidna wax iskama weydiinayso. Marka Puntland oo marka horeba tabasho ka qabtay arrintaasi ayaa kii kalita ee ku lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba la dabamariyey oo la siiyey Axmed Madoobe. Markaad fiiriso markaa nidaam ahaan sida wax lagu wado, waxaad moodaa inay khilaaf iyo midmadow hor leh ay sii abuurayso.
Waa hagaag. Warar hoose ayaa sheegaya, Wacanow, in taliya Xijaar uu ka qayb qaatay dibadbaxyadii iyo weliba abaabulkii iyo kacdoonkii ka taagnaa gobolada ACC. Safar goordhoweyd uu ku tegay magaalada Garowe iyo weliba Boosaaso uu kusoo marayna inuu halkaasi uu ku abaabulay kacdoonka shacab oo uu ku abaabulay maamulka Somaliland, oo hadda xiisada gobolada ACC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ka taagan, uu isagu qayb weyn ka qaatay. Marka ma las dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad uga xumaa falalka uu taliyuhu uu galay iyo kacdoonka shacab iyo abaabulka uu ka qayb qaatay ayuu kursigiisi ku waayay taliya Xijaar?
Santago, wararkaasi haatan way soo baxayaan oo dabka ayay saaran yihiin, laakiin waxaaba jira warar kale oo ka hooseeyo oo sida dadku ay u fasirteen gebi ahaanba ka weyn. Taliya Xijaar waxa uu socdaa madaxweynaha Khaatumo State, waxaana soo doortay oo wato dadkiisii, waxaana laga codsaday mar hore inuu gebi ahaanba xilkaasi iska casilo, maadaama oo seeftu ay la tagtay oo madaxweynuhu dhammaanba taliyaashii u magacaabay madaxweyne Farmaajo uu rabo gebi ahaanba inuu seefta galka kala baxo oo uu gebi ahaanba xilka ka wada qaado. Haddana waxaa jirtay taliya Xijaar xilligii uu booqday magaalada Garowe, Boosaaso, in uu halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah salaadiinta, waxgaradka iyo aqoonyahanka beeshiisa ah ee markaasi kasoo jeeda gobolada ACC inay u diyaargaroobaan sidii ay u dhisan lahayd dowlad ka madax bannaan Puntland iyo weliba Somaliland. Marka dabcan kacdoonka qayb ayuu ka ahaan karaa. Waxaa dhanka kaleeto ayadana jirta, Santago, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ogeyn qadiyadan gobolada ACC qaabku oga hadlay, oon ogeyn inuu madaxweynuhu uu yiri goboladan ACC waa maamul hoostaga maamulka Somaliland, sidoo kaleetana xuduud iyo waxaa jirto markaasi yani waxyaabo u jideeyey.
Gumaysigii Ingiriiska. Waxaad moodaa isaga laftirkiisa inay ku jirta qadiyadii Irir Samaale oo ayada laftirkeeda abuurayso dab kusii shidaysa xiisadan. Madaxweynuhuna marar badan ayaa la arkaya qadiyadda gobolada ACC sida uu uga hadlay inay ahayd si aad u daciifnimo ah oon looga baranin madaxweyne Soomaaliyeed inuu sidaasi uga hadlo dadkiisoo la xasuuqayo, calankiisi oo dhiig dhex yaallo, inuu gebi ahaanba saa uga hadlo ay xumayd. Waxaa dhanka kala socday abaabul hoose u dhexeeyey siyaasiyiinta xildhibaanada laga soo doorto gobolada ACC ee ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a xubnaha wasiirada iyo agaasimayaasha oo ayaga laftirkooda taliya Xijaar ka codsaday inuu gebi ahaanba xilka baneeyo, sidoo kalena uu u diyaar garoobo qabashada xilka madaxweynaha maamulka ee gobolada ACC. Marka Khaatumo State waxaad moodaa inay tashatay, waxaana ugu dambeeya la dhihi karaa gudoomiye aan dhihi taliya Xijaar oo haatan booskii looga baahnaa maanta kasoo baxi doono.
Wagaag, Puntland waxay ku dhawaaqday gooni istaag mar hore, waxay xidhiirka u jartay Villa Soomaaliya. Haddana maanta golaha wasiirada ee Puntland oo fadhiistay waxa ay sheegeen in aysan wax wada shaqayn ah Villa Soomaaliya naga dhexayn karin, iyagoo markaasi tabashooyinka ay qabaan inta badan ay tahay awood qaybsigii horeyna ay u tuhunsanaayeen ama ay u diidanayeen in Jubbaland laga soo magacaabo, laga soo dhex qaato wasiirka koowaad ee ra-iisul wasaaraha. Maantana taliyihii guud ee booliska waxaa la siiyey Jubbaland. Jubbalandna sidaan ogsoonnahay dagaal 10 sano ku furnaa oo dowladda federaalka ay kula jirtay, Puntland garab ayay u ahayd. Maxaa haleeyaad isleedahay xidhiirkii Puntland iyo Jubbaland iyaga horey uga soo dhexeeyey ee ay ku bahoobeen ee ay iskaga xigsanayeen maamul goboleedyada kale ee ay ula dagaali jireen dowladda federaalka?
Santiago, horta waxan waa siyaasad, maalinba maxaa la dhihi jiray nin ayay wadaa. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu ka xinaaqay wasiirka koowaad in la siiyo maamulka Jubbaland. Haatanna waxaa loogu sii darayba taliyihii ciidamada xoogga dalka booliska Soomaaliyeed oo la siiyey Axmed Madoobe. Taasi ayaa xumaysay xidhiirka labada madaxweyne. Axmed Madoobena wuxuu arkay inuu interest uu ku qabo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu la dagaalana gebi ahaanba inaysan jirin. Waxaana socda haatan isbahaysi cusub oo ay dhisayaan qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo lagu taageerayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana maamul goboleedyadaasi horkacayo Axmed Maxamed Islaam oo dhowaan booqday dalka Jabuuti, oon ogeyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jabuutina uu xidhiidh aad u wanaagsan uu ka dhexeeyo. Markaad fiirsa marka siyaasadan maamulka Puntland iyo Axmed Madoobe, waxaad moodaa in ay halowday kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay xukunka iyo magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse, iyadoo weliba Siciid Cabdullaahi Deni gebi ahaanba intarasyadii ee markaasi dowlad lagu taageeri lahaa gebi ahaanba uu ka waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta markaad fiiriso xaaladda, waxaad moodaa inay gebi ahaanba ku dambayn doonto in Puntland ay goonida iskaga taagnaato inta uu isbedel dalka ka dhacayo, sidoo kaleetana ay Puntland gebi ahaanba haatan faragelin toos ay ku yeelato xiisadan xoogan ee lagu dhisayo Khaatumo State.
Wahagaag, Khaatumo State waa isla garanay. Odayaasha dhaqanka, garaadyada, dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka dal iyo dibadba way iskaga imaadeen magaalada Laascaanood ayayna ku shirahayaan. Somaliland dabcan maamulkeedana hadal waa ay ka daaleen, awoodna waa u waayeen in ay soo weeraraan oo dadkaasi ay kala xafiijiyaan. Kadib dad badani oo ay bartamaha magaalada Laascaanood ay ku laayeen, waxaa usoo baxday kolley in ciidamadooda ay kala baxaan gobolka Sool. Somalilantii kaleeto goboladeedii qaar ka mida waxaa ka bilowday kacdoon shacab, gaar ahaan gobolka Awdal waxaa looga dhawaaqay kacdoon shacab oo ay sheegeen in aysan hoos joogaynin maamulka madaxweyne Muuse Biixi. Bal Somaliland sidee kula muuqataa?
Somaliland waxay u kala go'day afar state. Saddex gobol waa israaceen, waxay dhaheen waxaanu nahay Khaatumo State oo aayahanaga ayaanu ka tashanaynaa, beesha Dhulbahante ayaana calanka u sido, qabiilaadka yaryaraa ee halkaasi deganaana gebi ahaanba way taageereen nidaamka iyo weliba sidoo kale fikirka ay la yimaadeen beesha Dhulbahante oo u badan inta badanna degto saddexdaasi gobol. Waxaa soo baxay maamul la baxay Awdal State oo wato calankii Soomaaliya, sidoo kaleetana jabhadoodii iyo dadkoodiiba ay taageereen, ayna sheegeen inay ayagu ka wada madax bannaan yihiin Khaatumo State, Muuse Biixi State iyo weliba sidoo kale waa stateyadan kaleeto ee gudaha ka dilaacay. Waxayna maanta ku dhawaaqeen oo soo bandhigeen hub aad u tiro badan oo kala goosteen maamulka Somaliland. Ciidamadoodii ku jira maamulka Somaliland waa ay goosteen, waxayna ka taageen calankii Cawaale ayay ka taageen magaalo kasta iyo goob kasta oo markaasi ka tirsan Awdal State. Waxay dhanka kale sheegeen inay haystaan isbahaysi xoogan oo markaasi qabiilaadka la dega deegaanadaasi oo ayaguna taageeray midnimada ummadda Soomaaliyeed. Muuse Biixi iyo labadii nin ee mucaaradka ahaa, Cire iyo ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe, ayaa meesha iskugu hadhay. Waxaana loo madlan yahay doorasho markaasi qof iyo coda inay ka dhacdo labada deegaan ee labada gobol ee usoo hadhay nimankaasi waaweyn. Waxaana sugi doonaa waxay iska qaadaan Muuse Biixi iyo labada nin mucaaradka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu saaxiibka Wacane oo barnaamijka qayb inagala ahaa. Daawadeel, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.